وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا رسول الله، صلوات الله وأزكى التسليمات عليه ما قطعت شمس النهار أبرجا وطلع البدر المنير في الدجى. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. الحمد لله. Ilaahay waxaa mahad iskale na waafajiyey nana makaniyey jalsadan qaaliga inaan dadka ka soo qeyb gala aan noqono oo ay ku kulmeen dad ahludiin ah, dad ahlulmaxaba ah, dad ahlu dikri ah. Ahlu dikri hum ahlullah. Dadka ahlu dikrigaahi waa Ilaahay addoommadiisa kuwa ugu qaalisan, sawaaun kaana dikru lqur'aana aw gayrahu, binasi lqur'aan: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Dadka ahlu dikriga oo ay ugu caansan yihiin arbaabu suluuk, dadka dariiqooyinka ku abtirsada, Ilaahay waxa uu leeyahay: ixusa daacadayda, istiqaamadayda, awaamirtayda oo la fuliyo igu xusa, aniguna waxaan idinku xusahayaa qabuul, ajar iyo maciyo. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala hadal sheekha dhameeyey iyo dadkoo awalba iska wacdisanaayo oo diinta Islaamka war u hayay. Waxaan un jeclahay insha Allahu tacaala wax yar inaan rakiso sheekhu qadayaadka uu ka hadlay qeyb ka mid ah haddii la yidhaahdo. Qadiyadaasi waxay tahay ayadda Qur-aanka oo aan soo qaaday, midda dhadhan ahaan dulucdeedu ay xambaarsan tahay oo ah taxsiilu taqwa Allahi tacaala wa nafyu maa yakuunu sababan linafyi taqwa. Ilaahay cabsidiisa in la xasiliyo iyo wax walba oo cabsida Ilaahay qofka ka manciya inuu ka fogaado. Mawaanic taqwa waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo altacasub. Yaquulu rabbuna jala wacalaa: yaa ayuha annaas. Annaas waa lafdun ma'khuudun min annawsi aw min annisyaani. Naas waa lafdii macnaha laga soo qaatay uu yahay naws oo bimacnaa taxarug ah ama bimacnaa nisyaani. Labada maadaba insaanku waa uu iska leeyahay, bani aadamkan oo noolaha nuuxsada ah ama bani aadamkan halmaanka dabciga uu yahayo. Ittaquu rabbakum, allihii idin barbaariyey oo waxaad ogtihiin idinka soo qaaday, alam nakhluqkum min maa'in mahiinin, Ilaahii tanmiye idinku sameeyey oo imdaad iyo nicamtiisa idinku waday ilaa aada noqotaan dad wax fahma oo wax garanahaya. Allahaasi waa uu qalmaa inaad ka cabsataan. Wasfiga rububiyada waxaa loo soo qaadana waa xikmadaas. Ilaaha idin rabeeyey oo meel cilaa idinka soo qaaday oo wax jara idinka dhigay, Ilaahaas ka cabsada. Maxaa Ilaahay daba dhigay amarkaa taqwada oo Qur-aanka saraaxatan cadad ilaa 50 jeer ku dhow lagu soo qaaday? Wuxuu yidhi: wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Waxaad ka cabsataan maalin, maalinkaasoo waalid waladkiisa waxba uusan ku taraynin, ruux la dhalana ciddii dhashay uusan waxba ku taraynin. Aada u fiiri hadalkaas, waa qadiyo muhiim ah. Waxaa meeshaa ka muuqda waa tacasubka aan tilmaamahayo, waana waxa ugu badan oo Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ugu badan oo kala dilay. Laba tacasubaa inta badan dadka baabi'isay, waa tacasubka qabaliga iyo kan jamaaciga ah. Tacasubka qabaligana badanaa waxaa rijaashiisa ama qaadadiisa ah waa dadka caamada ah, kan jamaacigana waxaa iskale culimada. Labadaas sababood humaa misraacay baabi shari, belada oo dhan albaabka inaga soo gasho labada fidqo uu leeyahay waa labadaas arrimood. Ilaahay wuxuuna leeyahay mustaqbalka iyo masiirkaa khatarta ah oo qof walba uu rabo inuu badbaado, cid aan waxba kugu taraynin maanta ha u dakanoobin. Cid aan waxba kugu taraynin xilligaas aada baahan tahay. Hadda dunida inta la joogo xeelado badana la isticmaalaa, wax uun qofku isku dayaa, laakiin meeshaas waxa la isku dayaa haba yaraatee ma jiraan.
War hoy, Ilaahay ka cabsada oo xusuusnaada oo ka baqa maalin ay imaan doonta, maalintaasoo tilmaanteedu ay tahay ruux la dhalana kii dhalay inuusan war u haynin, ka wax dhalana kii dhalay uusan war u haynin. Bal sida ayad kale Qur-aanka uu ku caddaynahayo, waxaaba jirahaya infiraar taama: yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi, ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Shajaratu nasab, usuul iyo furuuc iyo xawaashi iyo zawja, waa dadka cilaaqada bashariyada qofka ay kala dhexayso. Wixii ku dhalay, waxaad dhashay iyo wixii kula dhashay, waxa weheliya waa islaanta. Intaba maxaa Ilaahay tilmaamahayaa? Firaar taama inuu jirahayo, carar. Maxaa sababahaya? Waa dadkii adduunka loo dakanoobay oo ummad badan lagu xadgudbay sababtooda. Waxaa sababaya waa maxay? Waxaa sababahaya, sida Nabigu bayaaniyey calayhi salaatu wasalaam, waxay tahay waa xuquuqdii u dhexaysay oo ay dhici karto inta badan in laga soo dhalaaliyo. Qadiyadaas Ilaahay wax badan uu nooga diga, nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam si ba-an oo daranuu uga digay ummaddan Maxamediyada. Halaaku ummatii fi lcasabiya, xadiis nabigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ummaddayda waxaa baabah ka dhigaya waxaa la yidhaahdo casabiyada. Dacuuhaa fa inahaa muntina. Waxaad ku dareemay culayska iska leedahay Qur-aanka Ilaahay sida uu cabiray markii uu ka hadlahayey dhacdadii Ansaar labadeeda jufo inay fooda isdaraan sababi tegtay oo uur ku taalladii hore Islaamka ka hore isticmaali jireen. Waa dad qarni iyo qarni thuludkiisa dagaal uu ka dhexeeyey oo saqiira gowrac gaaray. Dadkaas mar walba oo la damco in la kala furfuro, mar walba oo dad dhibsanaya ay soo baxaan isku duubnidooda iyo Islaamka udubdhexaadka ay u noqdeen, waxaa la isku dayi jiray. Qabaa'ilku waa la yaqaan, markay dagaalaan waa dadku waa isku siin jir, dadku dadnimo la isma dheera, waxaa la isdheeryahay waa diinka haddii la helo. Dunidan dadkii soo maray qabla alislaam ma aysan u haysan mana la ahayn cid ka garasho badan inay dunida ku nooshahay, xaarkayna cuni jireen. Waxaad marka dareemaya caqligu hadduusan quwo nuuraaniye oo hagta hadduusan helin, waxba ma tari karo. Sida indhahaagu aysan waxba u arki karin iftiin haddaysan helin. Hadda leerarkan haddii la damiyo, indhahanagii wax arkaya waa nagu yaalaan, hal xaban arki maayaan. Indhihii waa nagu yaalaan, hal xabana uma jeedi karaan, ma arki karaan. Iftiinkaasaa caawinaya indhuhu inay shaqeeyaan. Caqliguna waa tabtoo kale, nuur diini ah oo haga hadduusan helin. Niman la yidhaha falaasifaa jira oo cuquusha isticmaalkeeda ama istikhdaamkeeda ku halaagsamay, oo falsafadda hadde waa cilmi culumta caqliyada ka mid a, waa tan loo yaqaano la yidhaahdo xagga luqada Carabiga markii la yidhaaha lagu fasiro waa maxabat lxikma. Falsafa ereygaas macnaha waa xikmad jacayl. Xikmadduna ma ahan midii qumaneeda diinka naafica ahayde, waa maxay? Waa tadbiiqu lumuuri calaa wafqi alcaqli. Waa kuwa yidhaahdo markay tilmaamayaan ama ka hadlayaan, waa cilmun yubxathu fiihi can xaqaa'iqi almawjuudaati xasba daaqa albashariya. Waa aqoon ku saabsan wax allaalaya waxa jira, xayndaabka cadamka waxa ka soo baxay, xataa Ilaahay wax allaalaya waxa jira, baxhi iyo baadigoob iyo baarid in lagu sameeyo awoodda bani aadamku intay la eg tahay. Waxay marka u kala qaadaan ilaahiyaad iyo dabiiciyaad iyo riyaadiyaad. Qaybta ugu badan oo falaasifadu ay ku hallawday oo maadada caqliga in loo adeegsado sida saxda aysan ahayn waa qaybta la yidhaha ilaahiyaadka. Ilaahay oo inta la soo qaaday cuquusha basharka la yidhaha lagu jaangooyo, wax la fahmi karo oo aan caqligana uu qaadan karo ha lagu qaabeeyo. Arrintaasaa saabtay. Waxaa aada iyo aad Ilaahay uga dayriyey qadiyada noocaas oo Qur-aanka fiiri. Ilaahay muxuu leeyahay? Ansaar markii ay dhacday waa udubdhexaadkii Islaamka, waa sarxigii Islaamka, dadkii suuro geliyey inuu kaco. Markii la damco Islaamka in la fashal lagu sameeyo, ayagaa laga dhex shaqaynayay. Markii Islaamka awooddiisa la muuqaalaysanayana isku duubnideeda ka muuqanaysay. Maadada ugu muhiimsan oo loo isticmaalaya kala furfurkuna wuxuu ahaa altacasub alqabaliyu. Waxyaabihii dhacdooyinkii qabla islaam dhex maray iyo habracaygii yaa laysu marinayay gabayadii ilaa fooda la isdaro. Mar mararka ka mida way dhacday niman Yahuuda Ansaar inay ka dhex shaqeeyeen oo gabayadii la isku habracaayay ay tiriyeen. Hadda cawaadifta bashariga waa aada iyo aada loo dareensan yahay dhinacaas. Weliba waa boog aan laga raysan oo qofkii dan laba uu boogtaasu damqiyaa. Qofkii dan laba tallahi anigoo ree hebelah ama ree hebela na qabsanahaya, nin walboo dan le, waa boog aan laga raysan oo Soomaalida gudaheeda waxay ku leedahay rawaaj taam ah. Arrintaasaa la sameeyey. Markaasaa la isu qalab qaato, waxaa qarka loo tegey dadkii la hadibay oo lagu soo dadaalay oo anwaarta diiniyada Ilaahay geliyey oo walaalo runa noqday. Waxay arrintaasi saabtay mar labaad inay u laabtaan bayjkii madoobaa oo 120 iyo dhowr sano la waday, dib in loogu laabto.
Waatii Qur-aan rabbaaniya Ilahay uu soo dejiyey, uu yidhi: "Kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaata." Bal sida Ilahay uu ka cabira fiiri. Lafdigaa kayfa waa lafdi loo isticmaalo istikbaar ama wax weydiin, khabar weydiin. Weliba abwaabta badanaa meelaha tacajubka iyo layaabka uu jiro oo su-aashu su-aal cadiima ay taha la isticmaalaa, inkastoo tacajubka mubawabkaa uusan ahayn lafdiga kayf iyo subxaana iyo meelaha loo isticmaalo, haddana waxaa dareemaya Ilaahay sida hawsha noocaasa uu u cusleeyey iyo qaabka uu u cabiray. Wuxuu yidhi: "Kayfa takfuruuna?" War seebaad u kufrinaysaa? Oo kufriga waxaa laga cabiro waayo waa alqabaliya. Xadiid nabiguna waa saas uga markhaati furaya calayhi salaatu wasalaam: halaatha ummadayda kama zuulahayaan, gudahooda kufri ayayna ku tahay. Waxaa ka mid ahaa adacnu fi lasaab. War see u gaaloobaysaan? War see u gaaloobaysaan? Waa la yaab cajiibahe. Adinkoo wax baktiye ahaa oo Ilaahay idin nooleeyo o iimaan iyo macrifo idinku nooleeyey, baktigii, diin la-aantii iyo iimaan la-aantii see u dooranaysaan, adinkoo nuurkii iimaanka iyo nuurkii macrifada dhadhamiyey, adinkoo raayada nabiga calayhi salaatu wasalaam soo hor istaagay, adinkoo mishkaadkii nuurkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyigii oo jadiid ah goobjoog u ah, see u dooranaysaan beledii Ilaahay idinka soo gacan qabtay? Waxaad ku dareemay culayska qadiyadaasi ay leedahay. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama asraca ilaa iskaani ilaa taskiini fitnati alqabaliya. Waxa uu ahaa nabigu wax walba inuu uga degdegi og yahay dareenka qabaliga la diriidiisa iyo duugistiisa. Waxaad ku dareemaya nabigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwidaac hadalladii uu yidhi oo taariikhiga ahaa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin, kullukum min aadama wa aadamu min turaabin," oo kamaa qaala almustafa. War hoy dadow, isir isir wax dheer ma jiro. Isir carabi oo isir cajamiya carabnimo wax ku dheer ma jiro, mid cajamiya oo carabinimo wax ku dheerna ma uu jiro. Dhammaantiin adigu laandheero ahow ama laangaab ahaw, bal jinni ku abtirsa ama malaa'ig, waxaad un ku abtirsay waa Nebi Aadam. Magaca rabto isu bixi, waxa rabto isu oqo, waxa rabta lagu bixiyo. Qofka aad dhaamaho iyo aada caayayso iyo adigu waxaad ku wada arooreysaan oo Nebi Aadam. Qolo Nebi Aadam garab marto malaa'igta ku biirta dadka kuma jirto. Dhammaantiin Nebi Aadameed ka soo jeedaan, saasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Aadamna ciidaa laga sameeyey, isir la isma dheera. Waxyaabaha marka dhaqan ahaan jira oo aan tajribeynay ka mid tahay, aniga hadda Bashiir waa rag waa ima maqlaan umalaynahayaa. Waxaa laga yaabaa meelo badan inaan maray reerkayga iyo carrada maaragtay dadkaygu ay joogaan, waxaa suuragal ah qoor inaan ka ahay. Mumkin waxa markaan reer kale u tago deegaankoodana bisad inaan ahay. Waa wax macruuf oo la yaqaano. Waxa sababahaya ma jirto arrinta noocaasa kama dhex shaqaydo Ahlu Sunna, cid aan ahayn kama dhex shaqaydo. Wahaabiyo aniga ninka iga ahalka aan nahay ama qaraabada ama haybta aan nahay oo fikriga khaldan qaatay, meel alla meeshuu tago maamuus iyo magacuu leeyahay. Meesha uu tago ma dareemayo qabiilkiisiiyo qolo manhajku runka yaha kor u qaadaysa. Anigana haddii aan tago raggii asxaabtaha aan isu dhaweyn, waxaa laga yaabaa in boor la iisoo dhejiya leeyahay ninka ree qansaxa, ninka ree qansaxa madaysiyuu leeyahay oo aan gabaad galo iyo see ku baxsataa. Kii aniga ila sinaana mooryaantaas markuu u galo ma dareemahayo reerkiisa Ilahay ballankiisa. Waxa cod ay leeyihiin kuwa meesha jooga, waxa ay qiimayn leeyihiin iyo waxa qadarin ay leeyihiin ayuu leeyahay. Bal waxay ku xihan tahay manhajkaas tadbiiqiisa iyo macrifadiisu intay la eg tahay. Dhakadaa lagu sitaa qolada loogu yasida badan laduu ka soo jeedo, fikrigaasna uu khabiir ku yahay, ma dareemahayo. Qabyaaladdu waxay ka dhex shaqayso waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxay daabyadu u kala xiran yihiin, khuduuddu ay u kala taallo waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Waana masaa'ibta iyo dhibaatadan haysata. Ilaahay nama dulmin, wuxuu noogu salladay annagoo cudud weynoo maanta Soomaaliya aqlabiya saaxiibkaa ku joogna inaan noolaa weyno oo aan nu dhihi weyno oo aan carar ku qoraano. Waxa sababay wax kale maaha, waa waxaana dhex yeela xaqiiqdii. Waana la baacsadaa, waa noolaalana. Hadda rag badan oo culimaa, sheekhu khayr Allah siiyo, waa dadaalay, idaacaduu diyaariyey. Rag badan oo culimaa waxaa loogu ergoonaya war kelimaadka dhaha, war dadka islaamka codaa lagu haystahay, codkiina gudbiya. Wax badan waa la cudur daaranaya. Waxa leeyahay sheekh, haddaan habeen haddaan noolaanayno yaana la dedejini. Ya ragaa ku cudur daaranayo la sheekh, annagu bakaaraan mooska u doonanaaho, mooska annaga sheekh maarata naga tuurin. Waa dadkii qaadada ahaay oo dadkan ugu miisaanka badnaa oo xil diinka ka saaraa. Diinka waa loo soo dakanoobay, waa loo soo dhintay, waa loo soo dhaawacmay. Wallaahi weligiisna saasuu ku soconayaa. Waxaad ma ogaanaysaan rag annaga naga qiimo badana loogu hanjabo oo lagu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi Fasawfa yaati Illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu. Diinkaani ma dayac maayo. Adigoo haddaad khaadim u noqoto, aday sharaf ku tahay. Haddii lagaa waayo, badiilaa Ilaahay keenahayaa bitaxqiiq. Saxaabadii nabigaasaa lagu leeyahay, qofkii diintan dib uga laabta, xilkeeda xaji waaye, fasawfa yaati Illaahu biqowmin, Ilaahay wuxuu dib ka keensan doonaa qoom, qoomkaasoo sifaat qaaliya iska leh, yuxibuhum wa yuxibuunahu, qoomkaasi rabbiyay jecel yihiin, isaguna waa jecel yihiin. Waa wasfiga koowaad. Maxabadu waa aasaaska ugu muhiimsan. Fasawfa yaati Illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu adillatin cala almu'miniina lilmu'miniina acizatin cala alkaafiriina. Qoomkaasi waa sifada ay leeyihiin. Dadka ahlu iimaanka way u dabacsan yihiin, dadka ahlu iimaanka aan ahayna awood iyo qallafsanaanay u isticmaalaan iyo adayg. Yujaahiduuna fii sabiili illaah. Bal aayadahaas awsaaftaasay isugu ratiban yihiin. Fiiri, maxabadu waa aasaaska koowaad. Haaniyan, waxaa ku xiga adilla, waa wasfiga labaad. See annagu sifaadkaas, diintan islaamku ruuxiyadeeda in la dabaqay u baahan tahay, ma ciidan la'a. Ilaahayaa u ballan qaaday gargaaro. Muxuu Ilahay leeyahay? Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniina. Wasfigaa iimaanka in la xaqiijiyo una muhiimahe, asagaa Ilahay ballan qaaday, laakiin mu'miniin ma nahay. Haddaan nahay, nusro waa bilaa shakin. Hadalka Ilahay waa biyo kama dhibcaan, beenna ma sheego Ilaahay. Waxa uun loo baahan yahay namuudaj xayi ah, tusaale dhab ahoo nool in nala ka helo oo diintan dabakha. Diinkaani waaxid uu ka soo bilowdo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, meesha uu gaaray rawaajkiisuna waa aragteen, min mashaariqi alardi ilaa magaaribiha. Waaxidkaasuu ka soo bilowday. Haatan annagoo malaayiin iyo balaayiin ku dhow, waxaa waaxid meesha uu soo mariyay aan maalin gelinkeeda xataa u mari la'nahay. Waa la fahmi karaa, waa la fahmi karaa. Ilaahay lama dayi karo, lamana been sheego. Qof waliba weliba isleeyahay xaqiiqdii, laakiin waxaan nahay wacyiga iyo waaqicuna wayna tusahayaan, Ilaahna waa naga warqabaa. Waxaa raggaasi lagu yidhi maxabadaasay leeyihiin, waxaa u weheliya dadka ahlu iimaanka way u jilcan yihiin. Annaga ahlu iimaanka saas ma ku nahay? Waxaa suuragala qaraabada inaan u jilcannahay, mooryaan wahaabiye inaan u abtirno, nila eedda dhashay ama adeera dhalay ama abti, asaguna manhajkiisa su u ixtiraamaa go-aan ay ka tahay. Adiga hadduu koolo madaxa inuu kaa jaro. Annaga maxaa laangaab naga dhigay? Annaga ictiqaadkeenna maxaa laangaab ka dhigay? Maxaa dulucaya na geliya dabaca faraha badan leh? Sow Qur-aanka ma ahan Ilahay wuxuu ku yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba ila aakhiri alaaya. Nabi Allow, ku ogaan maysid qoom Ilaahay iyo rasuul iyo aakhiro ogol. Bal fiiri tilmaantaas, qof walba iska fiiri. Ku ogaan maysid maxaba inay u hayaan Ilahay iyo rasuul dad khilaafay. Ilahay rasuul dad khilaafaan qaraabaynahayaa, iimaanna waa sheeganahayaa. Qur-aanku waa kuu diiday, Qur-aanku waa kuu diiday. Waana midka hadda inta badan na naafeeyey. Iimaan suuri ah, maqaarsaar ah oo meelaha lala istaago oo duub inta lasoo gashto meelaha la istaago, waa waxa nagu haray, wax macnana male kaasi. Ilahay muxuu ku qaayooday dadkaas Ilaahay rasuul khilaafay? Walow kuwa mu'miniinta aabbayaalkooda ha noqdaan, waa aslu shajarati nasab, dadkay ka soo jeedeen ha noqdaan, aw abnaa'ahum, furuucdoodii ha noqdaan, aw ikhwaanahum, walaalahoodii ha noqdaan, waa xigtada dhow, aw cashiiratahum, ama tol iyo qaraabada kore ha noqdaan. Dadkii ugu dambeeyey qofka qiimay laha ayaa lagu waayooday. Dadkaasi ha noqdaan waalidkii dhalay, waxay dhaleen, wixii la dhashay. Ku ogaan maysid Ilaah iyo rasuul mar hadday khilaafeen waxa la yidhaha maxabo qof mu'mina inuu hayo. Alqabaliyatu laysat fawqa Allahi walaysat maca Allahi, bal hiya duuna Allah. Qabaliyadu diinka Ilaahay kama sarreydo, lama sina, way ka hooseysaa. Markii diinta islaamka qofka ay dhacdo inaad isku caqiida iyo manhaj ka noqotaan, markaasaa ahliyadu macno ay leedahay oo laysku tixgeliya oo xaqdhowr ay leedahay. Laakiin haddii la waayo xiriirka Ilahay, hadduu hallaabo oo caqiide aad qabto, Ilahay waa afarqaadlayaa. Caqiide aad qabto, Ilaahay kaba dahab uu gashtaa, markaasuu calaa marajin fi ljanna uu kusoo degaa isagoo kaba dahab wataa. Yanzilu rabbunaa, hadalkii ragga qaar ay qoreen oo in badana laga wada warqabo, waa uu soo degaa xilliyada qaar isagoo timo gunguntan oo timo jareera leh. Ictiqaadka noocaasa qof qaba inaad tiraa eedadayaa dhashay ama adeerkayaa dhalay, Ilaahay wuxuu kugu abaalinayaa binasi alxadiidi: man acaana daaliman calaa dulmihi sullida calayhi. Daalim qofkii dulmigiisa ugu hiiliya. Hadda ma nahaysta, waa noolaa la'nahay, soo maha? Raggaan qaraabeynayna waxaan ka noolaa la'nahay, waxaan ka noolaa la'nahay waa nimankii aan lahayn eeddaa dhashay ama adeer ama abti. War eedadiis ha ba'dee, anigaba abti igu xaq dhowri maaye, anigu xagaan ka dufaysanahay ya anigaba eedda waa dhashay, igumana xaq dhowree. Tiisu meesha ay xoog ka leedahay, aniga tayda daciif ay ka taha waa xaggee?
Manhajkaanan ka run sheegayn, isaga mabdigiisa ka run ah. Amriikiga ninka la yidhaahdo, Suudaaniga, Yamaniga, kaasaa wax allaalaya waxa mumtalakaadkaaga in la siiyo ay tahay, gabadhaada xoog uu ku wato, xoolahaaga xoog uu ku qaato, asagaa ahal iyo qaraaba dhow laleeyahay, adiguna tugtug dhalaata. Adigu ma awooda, bal iska dhaaf inaad dishee, xataa inaad canaanato umaleymaa ragga in badan inay karaan. Hadda waqtigaan maba kusii jirto, iyagaa landheeraha xilligaan haddii habeen lasii noolaa karo. War Ilaahay ballankiisa inaan la noolaahay, Ilahay ballankiisa inaysan nolol jirin. Geeriyaa la isu sameeyey. Ya Qur-aanka maxaa munaafiqiintii jihaadka ka cagajiiday Ilahay uu ku lahaa? Aynamaa takunuu yudrikum almowt. Waxaa la yidhaha diracnimo qofka ma dedejido, doqonnimona waqti ma dheerayso. Waxaa muhiima inaan manhajka ka run sheegno. Qabyaaladda Ahlusunna Waljamaaca gudahooday ka shaqaysaa. Siyaasiyiinta kama dhex shaqayso, ganacsatada kama dhex shaqayso, shabaab kama dhex shaqayso. Kulli waa isku dana qabsadaan. Qabiilka meeshaan jooga ninka u dhashay, ganacsadaha aan u dhalanin, barnaamijka uu ka rabo isagaa u fulinayo, kana kaasi waa u fulaa. Siyaasi ninka la yidhaha waa barnaamijkan xaaraamtaha oo khaladka islaamka lagu baabiiyo dadka qabaa, ayaguna waa tabtoo kaleeto. Xarumaha kulamada la isugu tegaa waa la ismucaanaqeynaya, waa raggii lahaa, waa dagaashan yihiin, firfirtay kala marayaan. Waa ummadda waxaa lagu cayaarahayo xaqiiqdii keli a waxaa lagu cayaaraya xataa cid kale maana Ahlusunna Waljamaaca ayaga waayo dadka qabyaaladdu ay ka dhex shaqeydo. Qodobka labaad waa tacasubka jamaaciga. Tacasubka jamaaciga waa shayga ugu daran, waa qabyaaladda culimada, waa qabyaaladda culimada. Amaama Allaahi Ilaahay waana weydii doonaa, wallaahi alcadiim. Waxaan nuxurdaradana dhigay oo wax la qabsalaan nahay. Haddii sheekh annagu hadda saas uga dhameeyo, ashyaaqdu uga wada dhameeyaan, ummaddaani intay isku milmaanay waxay fahmi lahayeen wax furuuqa inaysan u dhexayn. Waalidkiisuu ka dhaxlay, waalidkiisuu kasii dhaxlay. Waxaa dareemaya Sheekha Faarax qasiidadii iska lahaayoo Baxrumtaqaaribka ku socotay beydkeedii oo Sheekh Axmed bin Idriis uu ku dejiyey: "Ilaahay, Ilaahay, fariij karbanaa bixurmati shaykhi Axmed bin Idriis." Beyd waxaa ka mid ahaa furuuqda ragga qaar u dhexeeya uu ku cabirahayo, uu lahaa: "Daalimun man danna farqa alawliyaa, khusuusan Cabdalqaadir wabna Idriis." Awliyadu inay kala leexsan tahay ama is haysato qofka u aaminsan ama u haysta waa qof xuduudda islaamka iyo shareecada qumanaanteedii garab maray. Gaar ahaan awliyadu waa iska fara badan tahay, annagoo hadda wax badan nagama khusayaan kuwaas, kuwa hadda annago aan ku abtirsano dhow. Wuxuu yidhi gaar ahaan Sheekh Jiilaani iyo Sheekh Axmed bin Idriis, dadka u haysta inay meel kala duwan wax u kala wadaan, qofkaas waa ka lunsantaha dadkaas. Anigu Qaadiriyaan ahay, Axmediye layma tuso, tugata khaa'ina. Anigu Axmediyaan ahay, Qaadiriya layma tusana, tabtoo kale. Sababtoo waxaa dareemaya ahlullaahi hum awlaadu callaatin kal ambiyaa. Atbaacda Ilaahay, akhyaarta saalixiinta, ambiyadii ay dhaxleen dariiqooday ku taagan yihiin, waa awlaadu callaatin, abuuhum waaxidun ummahaatuhum shataa. Ahlullaahida aabbahood waa mid. Abka waxaa laga cabiraa waa lafdi mustacaarahe, waa maxay? Waa hadafka, ujeeddada ay higsanahayaan waa isku mid, waa Ilaahay dadka in lagu xiro. Waxaa la yidhaahdo qof in addoon loo noqdana laga xoroobo. Kulligood waxay u yimaadeen waxdaaniyada Ilahay ummadda inay u sharxaan. Waxa ummahaadka laga cabiraana waa asaalibtii iisaalka. Hadafkaas waddooyinkii lagu gaari lahaa waa u kala duwan yihiin. Ambiyada fiiri, nin walba mucjizaad gaaru iska lahaa oo maqaam iyo wakhtigiisa munaasib u ah. Maxaa mucjizadas loogu talagalay? Dacwadiisa inay markhaati u noqoto oo waxaan la xamili karin oo laga hor imaan karin. Qofku hadduu la yimaado hadafkiisii, qofku khayr alla ugu talagala waa qaadanaya. Waxa u kala duwanaa keli ah furuucda qaybo ka mida iyo mucjizaadka. Ashyaaqdu waa tabtoo kale oo maqsidkoodu waa dadka Ilahay in lagu xiro. Waxay ku kala duwan yihiin waa asaaliibta iyo saalka, marinada gaarsiinta. Qof walba meesha uu wax ka helo qofkii kusoo xirma kala ballamaa. Dariiqu kulli mashaa'ikhi qad quyidat bikitaabi rabbi walxadiidi ta'asara. Qofkii diinta islaamka nashrigeeda Ilaahay daa'iratulkamaal uu ku gaarsiiyo darajatulcirfaan, qofkii kusoo xirmay wuxuu yidhi: "Calayka bilcilmi laysa ilaa." War diinta islaamka ku dadaal, waxa kale iska daa. Qur-aanka dadka inuu baro qofkii Ilaahay u furay ikhlaas, waa usul umuurina, waa ikhlaaska. Ikhlaas Ilaahay ku ilhaamiyo uu u furay maqsidkaas gaarka ah oo juhdi badan ku bixiya diinka oo camaliya jiraaxiya kula sanatin dad indhaha u fiiqayo, islaamka judad ah soo saarahaya, ducada dadka islaamka dabaqaad caaliyu ku gaarahayaa, daa'iratulkamaal uu ku tegahaya. Daa'iratulkamaal waa waxa alxadara alilaahiya mararka qaar laga cabiro. Waxay u dhigataa gurigan hadda aan joogno oo kaleeto. Gurigaani waxa uu yeelanahayaa maqaasidu shareeca inta ay tahay oo albaab, qofba albaabuu ka soo gelahaya, qofba albaabku ku dadaalay. Qur-aanka kii wax ku gaaray qofkii kusoo xirma badalan linasiixa, kama ahan cinaad iyo madaxadayga. Wuxuu u arkaa.
Waddada ugu sahlan wax lagu helo ila iyadoo soo tijaabiyey. Ilahay qur-aankiisa ku dadaal, waxa kalena iska dhaaf. Awraadda ninba qaybta uu doorto Ilaahay ku ilhaamiyo, juhdi badan uu geliyo, fatxi ku siiyo, qofkii kusoo xirma uu kala ballamaa, qof khidma wax ku gaara iyo dadka ashyaakda ah oo diinta islaamka ku waqfan oo howl kale aan lahayn, hamigooda uu yahay diinku inuu kor noqdo. Hadda sheekha Ilaahay khayr ha ku abaaliyo, dowlad ku gacan siida tan Ilaahay aan ahayn ma jirto. Hay-adahan xataa la yaqaano ama caalami ama local la yidhahdo, qolo maalin gelinkana intay u timi tiri gelinaan kaa celinayna ardada xitaa ma jirto. Wamaca dalika go-aan qaad iyo raganimadu waa u dhalasho. Dadka diinta Ilaahay haddii laga run sheego, Ilahay isagaa u gargaarahaya. Hadda sanad iyo xoogaa iyo ragga ugu horreeya aan wada joognaa, maalinna umaanaan qadin, maalinna umaanaan baahan qolana kaabta. Arrin weyn oo aada muhiim u ah, aada iyo aaday muhiim u tahay. Waxaa muhiim ah manhajka Ahlusunna Waljamaaca ay ku abtirsato dariiqooyinka furuuqda u dhexeeya waa furuuqda maqaasida shareecada u dhexeyda. Mid walba daa'iratulkamaal dariiq xaqahu ka soo gala. Sax ma noqee saliila inuu yidhaha tawxiidla waa tuug, ama tawxiidla inuu yidhaha ninka qur-aanka dhiga carrada kharibay, ka qur-aanka dhiga sax ma noqo inuu yidhaha ninka kitaaba akhraayo waa shartu ninkii ka quruntay. War ahlu dariiqa furuuqda udhexeeya waa noocaas. Intaas wax ka duwan qofkii keeni karana haddaba ha ii keeno, waa ka hadlaynaa, lama soo helaayo. Asaaliibta iyo saalkay ku kala duwan yihiin, hadafkoodu waa Ilaahay dadka in lagu xiro, nin walbana meesha Ilahay wax ka gaarsiiyo ardadiisa ku rabeeya. Sheekhaaga jacaylkiisa waajibuu kugu yahay, waa qofkii haddee waalidka ku ahaa oo maadada ugu muhiimsan barbaariyey. Ha yeeshee laakiin ha ku darin ashaakhdii kale inaad nacdo, mashaaikhdii kale inaad nacdo ha ku darin. Sheekhaaga kuma barin, kalamana ballamin, asagaa ugu horreeya qof aad madadkiisa gafto bitaxqiiqi shani uusan lahayn. Marka inta dadkii lasoo shir tagto aada uga dhigto sheikhu saas uu shaqayn jiray, Ilaahay ballankiisa qofka aad madadkiisa gafto asagaa ugu horreeya, bal cid kale wax ka iska dhaafi. Waa muhiim. Hadda dariiqooyinka waa lagu abtirsadaa, nin wax gaara inta badan maa la arko, waa la dikriyaa, hawl badanaa la qabtaa. Raggii daakiriinta ahay oo la sheegi jiray waxay ku heli jireen aaway yaa haya? Ciladaa jira, Ilaahay lama dago, ciladaa jira. Ciladahaas waa muhiim inaan iska saxno, waa muhiim walaalo Ilaahay oo macnale inaan noqono, waa muhiim. Diinta islaamka Ilaahay dad uma waayino, isagaa ballan qaaday xifdigeeda, rijaalan oo ku xafidhayaa. Waana in badan shucarada carabeed hadallada laga soo guurinahayo dadku oon inaysan wada xarbi doonin, waa wax macruuf oo la yaqaano. Nin shaacir ahaa yidhi: khalaqa Allahu lilxuruubi rijaalan wa rijaalan liqascatin wa hariidin. Ya khalaqa Allahu lilxuruubi rijaalan, Ilaahay rag wuxuu u abuuray inay dad wax iska dhiciyaan oo saaxadka dagaalka ay tagaan oo cududooda milatari ay muujiyaan. Ragna xeeradaa loo abuuray bariiska, ragna xeerada ay bariiska ku fiican yihiin oo haddii bariiska la fara saaro cajaa'iba ka dhacda, xaqiiqo runa waayo. Ragna waxaa loo abuuray waa raggii diintan soo samata bixiyey. Ogow mid qof walboo naga mid aho inaad dakanaysantaha, ogow xaqiiqdii qof kastoo naga mida, imaa Ilahay inaad u dakanaysantaho dembiile eedaysana aad tahay, imaa inta ashraarta inaad u dakanaysantaho lagu doondoonahayo. Waa shaki la-aan qof aan eedaysanayn, qof aan dakanaysanayn laguma jiro, ama ha fiicnaado ama ha xumaado. Ninkii fiicanna inta xuna u dakanaysan yahay, kii xunna inta fiican u dakanaysan yahay. Laabudda aana ku xisaabtanno qur-aanka iyo diinku sida uu noo tilmaamay inaan geeri ujoog aan nahay. Waxaa naloo abuuray inaan dhimanno. Shaqo noocaasa inaan isgaagaabino, isu sheegno maalin dheeraysi waa daciifnimo. Cid naga badan lama arko, wahaabiya nagama badna. Wallaahi maalin gelinkeed haddaan run ka sheegno mudda aan qabno, ballan Ilahay waa qabqaba karnaa. Yaa run hadday naga noqoto, laakiin haddii la waayo meeshaan ka riimayna cidan ayaa lagu eedin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.